Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saameynta badan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha bulshada kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Waxaana lagu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Markii uu soo gaadhay goobta lagu soo dhoweynayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxa uu halkaas kala hadlay dadweynihii soo dhoweynayey, isagoona u mahadnaqay bulshaweyntii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Shacbi weynaha kan reer Togdheer, reer Burco ee ilaa saaka ilaa hadda bacadka taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo juhdiga aad ku soo bixiseen inaad na soo dhowaysaan, ixtiraamka aad noo haysaan. Annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan idiin haynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan waktigu waa wakti kulul oo bacad oo milica, hadal badan ma odhanayo. Maanta waxaa muujiseen kartidii lagu yaqaanay reer Togdheer, reer Burco, midnimadii lagu yaqaanay, hilowgii iyo haddii albali firfircoonidii iyo wanaaggii lagu yaqaanay, caadifaddii Burco lagu yaqaanay, intiiba idinka muuqata aad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Somaliland iyo shacbiga Somaliland inuu beerkooda burcad isku mariyo, in Ilaahay nabadgelyo siiyo, in Ilaahay barwaaqo siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala bender iyo barwaaqo baadiyaba, miyi iyo magaalo alla barwaaqeeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay amni siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan idin odhanayaa kelmad qura. Beryaha waxaa hoos u dhacay midnimadii Somaliland. Midnimadii Somalilandna waxa weeyaan markay hoos u dhacday, cadowgii Somaliland meel kasta hanqalkuu u soo taagay. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dagaalamayaa walaaltinimadii la yaqaanay ee reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland lagu yaqaanay in lagu sameeyo. Burco waxa weeyaan hooyadii halganka, waxa weeyaan waa dadkii Somaliland wax ka dhigay. Waxa weeyaan maanta waxaa laydinka baahan yahay maanta inaad hormuud ka noqotaan amniga dalka, inaad ka shaqaysaan difaaca dalka, inaad ka shaqaysaan ilaalinta midnimada dalka, inaad ka shaqaysaan. Doorashada waxaynu ku gelaynaa midnimaynu ku gelaynaa doorashada. Cid waliba cid ay jeceshahay dooranaysaa. Midnimaynu ku gelaynaa, laysma riixriixayo, turxaan la'aan baa lagu gelayaa. Saddex madaxweyne baa inoo sharaxan, saddex madaxweyne ku-xigeen baa inoo sharaxan, intiiba wiilasheennii weeye. Waxa weeyaan waayeelka haddii aan ilaa Hargeysa soconaynay, waxaannu kula ballamaynay madax dhaqameedku inay noqdaan dadkii dadka isu hayn lahaa, duntii isku jiidi lahayd, amniga ka shaqayn lahayd. Madax dhaqameedka reer Burco waxay kaloo taariikh maanta ka mudan yihiin arrintii ay ka dhex galeen, arrintii Gacan Libaax, go'aamaday ka soo saareen baannu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay midnimo aynu ku gallo doorashada. Waxaan leeyahay haddii maanta siday u muuqato, madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay. Saddexda jeer baa waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo, inuu u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay mar haddii komishankii ka badheedhay inay doorashadii dhowdahay, 40 casho inoo hadhay, 40-kaa casho dhexdaynu xidhanaynaa. Waxa weeyaan shalayto iyo doraad iyo mar walba waxaan sheegayay qolada hay'adda waxaa lagu yaqaanaa inay hal go'aan qaadato. Waynu tashanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa. Dalka ciddaynu aragno dan ayaynu dhisaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, qabyaalad ka eegi mayno, xumaan ka eegi mayno.
Go'aankii waayeelka waa sugaysaa. Haddii la arko laba iyo saddex cidlo ordaya oo hay-adda ka leexdana, daadkaa qaadaya loo joojin maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonnaa, waan idinla joognaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.